Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Daryeelka Nafta oo waqtiyadan oo kale oga barateen telefishinka caalamiga ee Royal TV. Waxaa mar walba idin soo daadahisa anigoo ah Madiine Maxamed Jeylaani, waxaana si toos ah idinkaga yimaada barnaamijkan xarunta Royal TV ay ku leedahay London. Barnaamijkan waxaan mar walba kusoo qaadanaa dhibaatooyinka qofka biniaadamka ah saameeya dhinaca nafta ah, dhinaca nafta ah, ha ahaato qofka biniaadamka ah shucuurtiisa, dhinaca farxadiisa, walwalkiisa, walbahaarka, fikirka badan, hurda la-aanta iyo walwalka aadka u badan, wax marka ama gocasho waqti waxa kusoo dhaafay, ama walwal ah wax waqtigaas ku haya, ama walwal ah in waxyaabo mustaqbalka aad ka walwaleysid. Dhinac kastaba dhibaatooyinka ama qofka shaqsiyan ahaan, nafsad ahaan usoo gaarta. Waxaynu ognahay badanaana xanuunadaasi oo kale ama dhibaatooyinkaasi nafsada soo gaarta dadka biniaadamka ah badankooda inay yacni ma aadaan caawinaad, ma u doontaan. Taasi darteeda waxaa dhici karta in xanuunadaasi uu sii ballaarto, uu gaaro heer uu qofka markaasiti maskaxiyan ahaan uu xanuunsado ama jir ahaan, unug ahaan xanuunka uu usii taabto, markaasi oo waxyaabo badan markaa qofka uu saameyn karo. Dhinac kastaba ha ahaato, dhinac ha ahaato inuu disable noqdo, inuu mentally problem uu ku yimaado, inuu maxay qofka xataa waxaa laga yaabaa xataa inuu xataa halis uu yahay inuu isdilo xanuunkaasi darteeda. Laakiin markii uu qofka walwalkiisa iyo walbahaarkiisa intaas oo dhan markuu uu garanayo siduu u maareyn karo ama uu qof caawinaad ula raadsado, markaas waxaa imaaneysa in ay qofkii waxyaabo badan uu ka badbaado. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkani codsasho aada u badan darteeda waxaana la soo weydiistay in su-aalaha aanu badino insha Allahu tacaala. Maantana waxaanu ka dhigi doonaa, waxaanu u badin doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkani su-aala, hadduu ilaa yiraahdo. Laakiin waxaanu jecelnahay inaanu sii wadno xoogaa yar waxyaaba aanu ka hadalno nafta intii markaaseti laga habeynayo telefoonada qadka leynka. Laakiin mar kastaba waad soo wici kartiin hadduu ilaa yiraahdo oo su-aashiina ku saabsan dhinaca aan murugada ah, dhinaca hurda la-aanta, dhinaca walbahaarka oo caruurta, dhinaca relationshipska, xiriirka, ha ahaato deriska, ha ahaato qaraabada, ha ahaato odaygaaga, ha ahaato xaaskaaga, ha ahaato dhalinyarada, ha ahaato caruurta, ha ahaato dhinac kastaba, dhinaca shaqada, dhinaca waxbarashada, dhinac kastaba, murug walba, wax walba, wax alla wixii markaas aad tabanaysid, aa isdhehaysid waxyaabahan ayaa iga yacni ii hor istaagan in nolosheeda ay horumarto, ama dhinaca waxaas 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 ayaa ii hortaagan, wax alla waxay tahayba inaa anigu horumaro dhinaca dhaqaale ahaan, dhinaca maxay waxbarasho ahaan, dhinaca horumar, dhinac kastaba ah, wax alla waxaad tabanaysid, dhinaca hurda la-aanta ha ahaato, fikirka badan oo caadiga ha noqoto, dhinac kastaba insha Allahu tacaala waana soo bici kartaan, su-aalihiina halkan ayaa kasoo jeedin kartaan. Laakiin markasta waxaa idinka codsanaya markaa su-aalaha soo jeedinaysaan inaad telefoonka, qadka telefoonkana igala socotaan, dhinaca telefishinkana iska gaabisaan. Su-aalihiina aad ayay muhiim u yihiin oo dad badan baa ka faa'iideysanaya oo aad iyo aad u tiro badan. Waxaana laga yaabaa dad badan inay markaasita ku duceynayaan hadduu ilaa yirahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dad badan oo aad iyo aad markaas insha Allahu tacaala ku duceyna. Taas ayaana mar walba ka codsanayna dadweynaha markaa daawanaya barnaamijka, qof kasta inuu u arko oo hadlaya halkan ka hadlaya sida naftiisa oo kale, balse uusan dhihin Maxaa waa qofkan wuxuu sheegan ama waxaan qabto sidan, in uusan ina qofkaasi xukumin, balse in uu naftiisa oo kale uu arko, in uu arko in dhibkaas qofkaas walaalkiisa ama walaashiisa ka cabanayso inuu beri taaban karto. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ka xumahay, waxaan jeclaan lahaa inaa qadka telefoonka igala socotaan, dhinaca telefishinkana aada gaabisaan hadduu ilaa yiraahdo. Dhibaatooyinkiina ku saabsan murugada, walwalka, walbahaarka, fikirka badan, hurda la-aanta, maxay ama wax alla wixii markaas aa u maleyneysaan, waxyaabo badan hadday jiraan oo aad guriga aad kaga bixi weyday, waxyaabo badan hadduu jiro in aad waxbarashadaada horumarkiisa ama shaqadaada dhinac kastaba, insha Allahu tacaala, oo nafta ku saabsan in aad nagala soo xiriiri kartid barnaamijkani. Markaa soo wacdidna waxaan jeclaan lahaa inaa codka telefishinka aad iska gaabisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, barnaamij kusoo dhawow, xaggee kasoo hadleysaa ay magacaaga insha Allah? Barnaamijka kusoo dhawow. Waa ka xumahay, qadka telefoonka, codka telefishinka iska gaabiya. Markii telefoono badan soo galaan qodka wuu go-go-aa. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaheena inay dul qaataan insha Allah hadduu qadka idinka go-o, laakiin waa kusoo noqon kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hala.
Ha walaal, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, xaggee kasoo hadlaya iyo magacaaga walaalo? Kheyr Allah ku siiyo.
Aba waxaan kasoo hadlaa Soomaaliya, kasoo hadlaa Muqdisho.
Haye, maxaa i weydiinaya insha Allah? Laakiin codka telefishinka iska gaabi.
Halo, halo.
Telefishinka iska gaabi, codka way ugu soo noqonoqonaa, telefishinka iska xir, qadka telefoonka igala soco. Waxaan ka codsanaynaa walaalaheyga in dhinaca qadka telefoonka igala socdaan, telefishinkana iska xiraan. Markuu qadka idiin soo galo, qolka la gala telefoonka, igalana soo xiriira insha Allahu tacaala. Maxay markay qadadka badan ku jiraan marmar way keentaa cilad ah inuu telefoonada go-o. Maxay barnaamijkaneti sidaan idin sheegnay wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka xagga qofka nafsiyanka soo gaara, sida xanaaqa badan, sida hurdo la-aanta, sida gocashada aadka u badan, sida xumaanta badan qofka markaasi ku jiro, ama qof uu isleeyahay aargudsasho badan qalbigiisa ku jiro, ciil badan ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Asalaamu calaykum, xaggee kasoo hadlaya, magacaaga?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la idhahdaa Umuayaan baa la idhahdaa.
Haye walaal, xaggee kasoo hadle?
Somaliland baan kaala soo hadlayaa walaal.
Waalahay, maasha Allah, walaashay kusoo dhawo barnaamijka. Maxaa i weydiini lahayd maanta insha Allah?
Haa, warwar badan baa i haya.
Walwal badan, maxaa u badan? Ma walwalkaasi hal ama laba maka sheegi kartaa waxyaabaha kugu badan walwalka? Waa ka xumahay walaalaheyga, telefoonada maanta qadadku ka go-ayaa. Maxay qof markaa soo waceysaan insha Allah telefoonka iska gaabi, qadka TV-ga dhinaca iska xira codkiisa, telefoonka keliya igala soo xiriira. Marka ay weydiineysaan maxay markuu qofka fikir badan ama hurdo la-aan badan maxaa keeni kara inuu qofkii inuu si fiican u sharxo aada ayay u fiican tahay wuxuu u maleynaya dhibka haysta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Xaggee kasoo hadle? Xaggee kasoo hadlay? Maxaan kugu wici karaa magacaaga?
Waxaan joogaa magaalada Beledweyne.
Beled, laakiin codka telefishinka iska gaabi. Waa ka xumahay. Codka telefishinka iska gaabiya. Haddii codka iska gaabisaan, dadweynaha si wanaagsana idin maqlayaan, aniguna si wanaagsana idin maqlayaa. Su-aalihiina dad badan baa ka faa'iideysanaya, maasha Allah. Dad badanaa idin duceynaya, idin maqlaaya, maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa mar kastaba in magaciina iyo halka aad kasoo waceysaan si aan u ogaado iyo waxaan idinku wici karo. Khasab maaha magaciina runtii inaa sheegtaan, waxaa idinkugu wici karo iyo halka aad joogtaan ayaa insha Allah jeclaan lahaa inaa ogaado, iyo markaa dhibka markaas halkan aa rabtaan inaad ka sheegtaan hadduu ilaa yiraahdo dhibkaaga. Waxaana jeclaan lahaa inuu qofka sii faahfaafiyo oo yiraahdo walwal badan baa i haya, wal maxaan sameeya hadduu qofka uu ku dhaho, then su-aashii jawaabteedii ma heli kartid. Waa inaa ogaatid qof kasta walwalkiisa way kala duwan yihiin, qof kasta fikirkiisa wuu kala duwan yahay, qof kasta hurda la-aantiisa sababo badan baa keeni karta. Marka waa inaa hal ama labo waxyaabaha kugu daran oo aa u malaynaysid inuu walwalkaaga keeni karo, hurda la-aanta keeni karta, dib u dhaca markaasayta aad dareemeysid kuu keenay, waxyaabaha kee oo adiga ahaan kuu keenay aa u malaynaysid, waxyaabaha markaasi fikirka kaaga u badan yahay, waxyaabahaasi inaa wax yar in aad ka sheegtid waa muhiim si anigana ku ogaado oo markaasi su-aashaada insha Allahu tacaala hadduu ilaa yiraahdana jawaabteeda oo markaa yaro kooban inaa markaa halkaaneti aan idinka siiyo hadduu ilaa yiraahdo, walaalihiinana idinkugu soo duceeyaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkaneti mar kastaba waxaan uga hadalnaa dhibaatooyinka qofka nafsaaniga ah soo gaara, ha ahaato yacni dhinac kasta oo ah qiiro badan markuu qofka uu dareemo in uu culeys badan hayo oo jir ahaan, maskaxiyan ahaan, yacni oo taasi oo u keeni karta waxyaabo badan, waxay noqoto ha ahaato, dhinac kastaba ha ahaato, dhibaatooyin uu markaa aada u gocanayo oo markaasi qofka soo dhaafay, ama ha ahaato yacni gocasho markaaseeti xaalad markaaseeti uu ku sugan yahay, ama ha ahaato waxyaabo markaa uu markaa ka walwalayo mustaqbalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggee kasoo hadlaya, magaca walaal?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Belgiga, Umahani baa la yidhaha.
Haye, soo dhawow.
Waxaan doonayaa gabadha maxay ahayde mawduuca jeedinaysa.
Si fiicana waa ku jirtaa qadka, waa lagu dhegeysanayaa walaalo.
Ha walaal, waxaan ku weydiinayay wiil walaalkayaa jira, maxay ahayday wakti yar in dadka dabeecadda adag iyuu ahaa, marka imikana maxay ahayday aad bay wixii ugu sii xumaadeen. Marka kolkaa wuu sheekeeyaa, sheeko badan buu leeyahay. Maad maqasha?
Si fiicanaan kuu maqlaa oo clear ah.
Ha, sheeko badan buu leeyahay. Markaan kan idhaahdo maxaad la sheekaysanaysaana, wuxuu idhaha qof baa i hor joogoona anu la hadhadlaya. Marka dadkuu la sheekaysanaya amba uu ka dacwoonayana, qof aad garanaysid buu kuu sheegaya, qofkaabaa waxaa iga leh, qofkaabaa iguur, for example gabadh aan garanayn uu odhanaya, gabadha way doonaysaayo iguursay leedahay, iguurso ayay leedahay. Marka ana waan iska diidaya, ininku ima fahmaysiin waxaabuu yidhaahaa. Bal arrintaaban walaal wax kaa weydiinay.
Magaalo Telefoonka ku jiro walaal, ha ka bixin. Magaaladee uu joogaa walaalkaaga?
Ani Afrikuu joogaa, anu Belgigaan joogaa walaalo.
Waa inaad dhakhtar u geysaan walaal, dhakhtar waa inaa ugeysaan. Ja yacni heer wuxuu gaaray uu aad iyo aad dhakhtar, waa inaa dhakhtar loo geeyo. Waa dhib badan waay markuu qofka wax murugadiisa ee badato uu caawinaad heli waayo, dhibkaasaa imaado ilaa
Mudday haysaa wixii takhtarkiina nama ogolo. Markaan takhtar nidhaahna wuu iska kaya diidayaa. Xitaa quraan saar haddaan idhaahna ha ku saarno, Waa kari la'nahay. Marka wallaahi welwel badan buu nagu hayaa. Anu Belgikaan joogaa, laakiin inankaay Jabuuti joogaa, anu waa Jabuuti joogaa, walaal. Marka hooyadii hooyuu la joogaa.
Waa run, yani ma og ma yani ma ogolaanayaan oo maba qirsanaba inuu dhib hayo markuu dad
Waa kaa wuxuu ku leeyahay markaan idhaahna maxaad u sheekaynaysaa, wuxuu yidhaahaa aduma qof iska sheekeeyaad aragtaa, qofkan baa i hor jooga oo la sheekaysanaya. Ha.
Waa inaad ka gaartaan, waa inaad dhakhtar geysaan, waa inaad dawooyin la siiyo psychotic ah.
Hay. Ha.
Haddii sidaa ku sii dhaaftaan way ka sii dareysaa, oo ah hadhow inuu isdilaa dhici karto, inuu qof dilaa dhici karto, qof inuu dhaho qofkan wuu idili lahaa, uu kaga hormaro, ama naftiisaba wax kale inay tusto.
Ha. Way. Ha.
Marka waa khatar waay waqtigaas markuu heerka qofkaas uu gaaro.
Ha.
Dadka badanaa ma sheegaan, yacni inay ma admit gareeya, ma ogolaanaan inay xanuunsan yihiin.
Ha.
Laakiin wadamadan aanu ku noolnahay oo kale sharuuc yani sharci ayaa jira in waxyaabahaas oo kale, macnaha in waa laga wada fadhiistaa, in yani waxaa jira shuruuc ah in qofkaaseeti markii la ogaado, yes, dad badan, yacni familkii, dhakhaatiirtii, kulligooda isla gartaan inuu xanuunkaasi xanuunkaas qofkaas hay, si qasab baa marka daawooyinkii wixii lagu siiyaa oo yani dhakhtarkii loo seexiyaa.
Ha. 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 Ha.
Laakiin had yani wadamada
Ha. Maba bukuu kuleeyahay markaad waxaa kala hadashid, wuxuu kuleeyahay anu maba buko, ininkaa bukaba, laakiin anu qofkan baaba hor, qofkan baa sheegayaa buu qofkiibuu kuu sheegaya, qofkiina waaba qofaad garanaysid buu kuleeyahay, qofkaabaa wax iga leh ama qof keligii hadlaad aragteen, qofkan baa idhibaya buu kuleeyahay, anu qof baa i hor jooga oo ii sheekaynaya iyuu kuleeyahay.
Ha, waa fahme. Waa inaa dhakhtarka la geeyo waaye hadduu ilaa yidhahdo.
Ha.
Waa inaa u sheegtaan, insha Allahu tacaala ku dadaala inaa dhakhtar la geeyo hadduu ilaa yidhaahdo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Hadduu ilaa aada umahadsan tahay oo nala wadaagtay dhibkaaga, aada u fiican tahay inaa nala wadaagtay. Jasaaka Allah khayran. Xanuunada stresska wuu weynaadaa, wuxuu ka bilowdaa just madax xanuun iyo fikir iyo hoolahaaga oo aad aragtid inay culeys kula noqdeen iyo nolosha culeys kula noqoto. Intaasba markaa aragtid, waxaa wanaagsan inaa ka hadashid, inaa address garaysid dhibka markaasiti ku haaya iyo wixii markaasiti oo jira, aada muhiim u tahay. Haddii laakiin aad tirahdid amaa lila yaabaa, waa waalan tahay, amaa lagu dhahaa sidaan, amaa lagu dhahaa kan, amaa lagu dhahaa, taasi ma fiicna, way sii weynaani kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam. Khadiija la yiraa,
Hay walaashay, xaggee kasoo hadlee?
Leicester.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka.
Haa walaale, waxaan rabay gabar yaraa iga xanuunsan. Marka mar walba gabadha xanuunkeeda iyo waxaasaan ka fikiraa iyo wadanka xaaladiisa iyo waxaas. Mar walba xanuun oo Ilaah waa ka caafin karaa, laakiin aa ka caafimaadeyno oo iskala nooshaa waaye. Marka habeenkii mar walba anoo haddana aaminsan inuu Ilaahay wixii keeno mar kasta, laakiin future-kii iyo waxaas iyo xanuunkeeda iyo waxaasaan ka fikiraa.
Meeqa jir waaye?
Markasta ma iska dhaafi kara fikirka.
Meeqa jir waaye gabadha, insha Allah? Meeqa sanadkeeda cunugaaga?
4 jir.
4 sano, okay. Maxay walaashay, haddaa fikirtid oo aa fikirtid, ma u maleysaa wax badan inuu sameysmaayo wax wanaagsan?
Maya, waa ogahay, laakiin waxaa is dhahaa mar walba fikirka markii aan wax uu kusoo noqnoqday iyo waxaasaan ka fikiraa.
Walaa ma imaqlay si fiican?
Haa.
Okay, haddii aad fikirtid waxba ma sameysmaayo, adigaa xanuunsanaysaa. Adiga haddaa xanuunsatidna, yaa labadiina yani yaa idin fiirinayo? Qofkii yani adigii gabadha eegi lahayd, dadkaaga eegi lahayd, dariskaaga eegi lahayd, shaqo badan iyo wax badan, mas-uuliyad badan iyo waxaa lagaa rabaa, maxaa cibaado badan iyo waxaasoo dhan. Xataa sidaa u sameyn kartaa Ilaahay cibaadada kugu laacataa, waxaa laga yaabaa hadhow inaad ka luga jiidid. Marka fikirka waxba ma, insha Allah waan sii wadayaa maadaama telefoonkaa go-ay. Fikirka waxba ma taraayo. Haddaa fikirtid, haddaa fikirtid, haddaa fikirtid, dhib wuu ku keenaa, hurdo la-aanuu ku keenaa, madax xanuunuu ku keenaa markasta. Waan sii wadaya casharkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum barakaatu walaal, waan salaam.
Waa kaa qaada walaalkeyga, xaggee joogtaa iyo magacaaga?
Walaal, waan Barnaamijka walaal, waxaan joogaa Sacuudi Carabiya.
Maasha Allah, kusoo dhawow walaalkeyga.
Walaal, waa dhowahay 100%. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdinuur baa lay dhahaa. Walaal, waxaan rabay inaan daryeelka nafta sama.
Si fiican waa ku jirtaa, si wanaagsan walaalo. Barnaamijka waa ku jirtaa.
Markaa walaal, nafsadayda waxaan isticmaalaa balwadda aad sigaarka sigaarka ayaan isticmaalaa. Markaa sigaarkana xanuuno badan aan maaragtay kala way jiraan xanuunadaas oo ah inaan yani xanuun aan dhakhtar u gala ma aha, laakiin caajis badan ayaan ka dareemaa.
Micnaha haddaa balwadaas dhaafi lahayd, noloshaada sidee umaleysaa inay kuu noqon lahayd? Sidee umaleysaa ya?
Waxa ilaah.
Waa ka xumahay walaal, telefoonku kaaga go-ayaa. Telefoonkaagu ga go-ayaa insha Allah, laakiin waan ku yara fahmay waxyaabaha.
Wallahi walaal, waa isku dayay siyaabo badan, marar badan waa isku day.
Waa ka xumahay, telefoonku ga go-ayaa, laakiin waan sii wadaya hadduu ilaa yiraahdo. Haddaa nagu soo celin kartid way fiicnaan lahayd. Gabadhii walaasheeda ayaan u wadayaa insha Allahu tacaala jawaabteeda. Markaa kadibna adigaan insha Allah su-aashaada wadi doona hadduu ilaa yiraahdo jawaabteeda. Walaasheeda gabadha ka xanuunsan oo 4 jirka ah, aada iyo aada uga fikirtid xanuuna kaasoo kusoo noqnoqonaya gabadha. Xanuunka haddii wixii Ilaahay keeno, horta waa run, cunugaaga oo xanuunsan waad qofka wuu ka walwali, wuu fikiri, laakiin isla markii inaa isxusuusisid, aa iscelisid oo ah maxay wixii gabadha caawin lahaa, wixii adiga ku caawin lahaa. Laakiin wax adiga ku caawinayna gabadhana caawinayn oo iska fikirta, meel iska fadhiisatid oo madaxa ku xanuun, habeenkiina aa hurdi weysid, xanuunka kugu dhaco, kaasna waa dhib. Marka markaad tirahda alxamdulilah, inuu Ilaahay qofkaas cunugaasiti mar kasta u baryo Ilaahay, inuu mar kasta u baryo inuu nolosheeda cunugaasiti u fududeeyo, inuu adigana Ilaahay markaasiti uu ku samirsiiyo. Dad badan baa jira oo aad yani hadli karin oo hadli karin ooba hadal iyo maqal iyo waxba lahaynin oo caadi u nool. Yacni dadaa jiro laba caruur leh, labada caruurna disableka ah, oo ilaa iyo 25 sano, 26 sano ilmahaasiti si qurux badan oo wanaagsan oo fiican usoo koriyey, oo haddaa aragtidna oo le alxamdulilah, Ilaah baana siiyey, waan ku mahadinaynaa. Marka Ilaahay uu imtixaan uuna siiyo oo imtixaankiina aan ku samirno, kheyr badan baa heleynaa. Ilaahay wuxuuna dhahay casa wajalla, wax walbaa nagu imtixaama, ha noqoto dhaqaalo la-aan, ha noqoto caruur, ama ha noqoto caruur la-aan, ama ha noqoto deris, ha noqoto waalid, ha noqoto qaraabo, dhinac kastaba ah oo dhinac kasta nolosha. Laakiin inaan ku samirno oo mar kasta ducada samirka sidee u heleynaa? Yani waxaa u heli karnaa inaa mar kasta horta Ilaahay adduunka abuuray inaan si fiican u barano si wanaagsan. Ilaahay muxuu Ilaah adduunka abuuray oo wax kasta dadka siiya, waxaan dadka siinin, wax intaas oo dhan Ilaahay through magacyadiisa oo dhan oo si fiican aan u barano ayaa Ilaahay wuxuu noo sahlayaa inaan Ilaahay u dhowaano iyo jeceylkiisa iyo xubigiisa qalbigeena mar kasta uu ku dhex jiraado. Wax kasta oo nolosha naga hor imaadaana oo aan markaas u diyaar garowno. Marka fikir waxba ma taraayo, walwal waxba ma taraayo. Inuu qofka dhexda u xirto, uu maalin kasta xaaladda adag oo nololeed uu ku jiro uu ku faraxsanaado, uu dhaho alxamdulilah. Yacni challengegaas, imtixaankaas adag uu ku jiro inuu accept gareeyo, ogolaado oo caadi uu la dhaqmo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
My name is Munira,
Masha Allah.
and I'm going to be talking English. I can't really speak Somali, but I understand it.
Okay. Inshallah. Where you calling from?
London.
Masha Allah. Okay, Munira, so come, soo dhawow.
Okay, I have a question. A couple of years ago, my dad cheated on my mum, and ever since that day, my mum, she doesn't really keep in contact with any, she doesn't really have any close friends. She doesn't really like to communicate, and I still believe that she doesn't trust him. And I still get a bit worried for her sometimes. So is there any way that I'll be able to help?
Yes. You can help your mommy and you can help yourself, inshallah. Sometimes it happened one thing in your life, and that some people, they cut off their happiness, their life, everything, which is not good.
Yeah.
If something is happen, it is happen. It's not good to hold you back, to enjoy your life, to feel happy, to do anything you want. Everything happens in lifetime while we are alive.
Yeah.
Everything it comes, whether it is was the past, whether something is coming, what now, but it's not good to hold, to withhold our happiness, our freedom, our full expression, people, to be connected, friends, everything.
Yeah.
This is dunya. This is we face everything, everything. So he is a human. Let her forgive her. When you forgive people, Allah will forgive you. Allah loves those who forgive. So we have to always try to do whatever Allah loves in order to closer to Allah, in order Allah to love us.
Yeah.
And you too, whatever happens, don't hold. They say, okay, they are human being, they do mistake. We are just a human being.
Yeah.
We are human being. It's not good to cut off love for human being because they have done something. Whether they have done something, whether they don't have something, the love is not condition.
Yeah.
It's not good to do condition. Say, oh, if he does that, I will love him. If he doesn't do that, I will love him. If he doesn't do, I will not love him. It's not good. Whether he does, whether he doesn't, I will love him. So when you treat other people that, they will not leave you. They will love you. So this is dunya. We don't know how long we're going to live. Whoever come in front of you, you treat your best. You never know that person will come back to you. You never know tomorrow you is sleeping, you will hear, oh, that person is died. So then you feel regret, oh, I wish if I could tell him to forgive me or I give forgive it. This dunya is just temporary. Let them do, let support people whatever they want, inshallah. Is that help you?
Yeah.
Eh?
Thank you very much.
Okay, darling. Okay, assalamu alaikum.
Thank you. Wa alaikum salam.
Inshallah. Wiilka walaalkeena ahaa oo balwadda lahaa, balwadda ayaa aad i dhibtuu dhahay. Fiiri, insha Allah inaa eegtid waa balwadii haddii aad maxaa jeceshahay, okay, balwadaasaa leedahay. Okay, what do you want? Lifekaaga sidee rabtaa in uu noqdo? Iyo bal fiiri, yacni lifekaaga siduu ahaan lahaa balwadaaseeti, lifekaaga haddaad dhaaftid, lifekaaga siduu ahaan lahaa. Eeg. Salaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam.
Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Intee kasoo hadlaya, magacaaga?
Walaalay, Cabdi baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa Maraykan.
Kusoo dhawow walaalkeyga.
Walaalay, waxaa jira aniga oo soo jeeda haddaba aan fadhiyo baa jirkayga dhabarka dambe maaragtay baa waxa dhacaya xoogaa waxbaa igu dhufanaya, saa u dhufanaya moogta.
Haye.
Marka laakiin wax caadi caadi baa waa iska shaqeysta, waa fiicnaa ifti, waa fiican yahay, laakiin xoogaa baad moodaa in qur-aanka markaan akriyo xoogaa waa iga fiicnaadaa, laakiin sidaas wax saa u dhufanaya jirka iyo meesha dhabarka iyo waxaasaa arkaysa.
Wax ku dhufana maskala xanuun ama micnaha ma?
Wax kale ma qabo. Xanuun badan male, waxaad moodaa xoogaa sidaa yaniga waxaad dareemaysaa waxbaa soo xanuun lafaha waa jiraa xanuun, laakiin xoogaa waxaad moodaa sidaa ha.
Okay, micnaha dhibkaaga waa xanuun jirka ah, soo maha? Physical problem ayaa ii sheeganaysaa, soo maha?
Walaale, physical problem ma oran karo, laakiin adugu calaa kulli xaal waxaa weeye ana waa iska soo jeedaa, waa fadhiyaa, wax walba waa fiican yihiin, laakiin xoogaa dhabarka iyo meesha caloosha iyo waa arkaysaa intaa waxbaa taabasho wax oo kala.
Ha. Okay, insha Allah dhakhtarkaaga walaalkiis, adeerkiisa u tag. Barnaamijkani waa barnaamijka welwelka, walbahaarka, stresska, waxyaabahaas oo dhan, hurdo la-aanta. Haddii intaasi aa qabtid dhibaato ah, waa ii sheegi kartaa, waan kaa caawinaa. Laakiin hadduu xanuun jirka uu yahay, then inaa dhakhtarka medic, dhakhtarka inaa u tagtid hadduu ilaa yiraahdo, oo ku jeegareeyaan wixii markaasaytii dhib ah oo jira. Wax fikir iyo murugo iyo walbahaar iyo waxaas ma qabtaa? Okay, insha Allah dhakhtarka oo medicalka insha Allah u tag oo ama physicalka ah. Kheyr Allah ku siiya adeerkee. Wiilkii Sacuudi kasoo hadlayay oo dhib oo balwad baan leeyahay uu dhahay, balwadana aaday dhibaysaa. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhawahay walaal.
Haye, magacaa i xaggee kasoo hadle, maxaan kaa caabiyaa?
Abbaay, waxaan kasoo hadlayaa Copenhagen, Denmark.
Haye, soo dhawow.
Magacaygu waa Cabdullaahi Jaamac.
Haye Cabdullaahi.
Abbaay, horta waxa waaye muxuu ahaay stress iyo macnaha fikir iyo walwal iyo muxuu ahaay hurdo la-aan.
Haye.
Ha, marka yani maarata hurdo la-aan habeenki waxaa laga yaabaa inaanan seexanin, fikir, stress, walwal, bal intaas yani maarata.
Maxaa keeni karaa umaleysaa noloshaada? Qof kasta dhibkiisa waa gaara iyo waxyaabaha maxaa umaleysaa adiga hurdo la-aantaas, welwelkaas, walbahaarkaas, maxaa umaleysaa dhinacee ay u badan yihiin? Hal ama labo ma iiga sheegi kartaa waxyaabaha aad u tabanaysid?
Wallahi waxaa tabaynaa waxay tahay annaga horta waxaa waa maaragtay si kaloo yani maaragtay problem ah oo muxuu ahay wax dad oo yani maaragtay iskaga rafaadsan oo kaan wax iskaga jiraan nahay. Marka waxa waaye fikirkii, problemkii, yani maaragtay degaankii dadka kula deganayo is yani maaragtay problem ah, adiga wixii la qaybsiisid, habeenkii oona hurdo jirin, maalintii yani maaragtay hurdo kaa idna haynin iyo stresskii yani maaragtay xusuustii kaa tegayso, waxyaalo fara badan abayo.
Horta xusuusta badanaa markii fikirka uu aad u bato, xusuusta qofka hoos way usii dhaceysaa.
Ha,
Fikirkii markuu bato, hurdo la-aantii, markaa murugo isgelisid. Laakiin lifeka sida uu yahay, haddii lifeka sida uu yahay, ilaahoo lagu xataa aadan lahayn, haddii aad tiraahdo this lifekeyga sidaan perfect ku yahay, aada u fiican yahay, alxamdulilah, am happy, wax ma qabi, inaan qalbiga la gashto.
sax sax sax, alxamdulilah, sax sax
Life situation, mar walba situation qofka wuu soo galaa, situation xaali oo qofka dhibaataysan markuu ku jiro uu dhaho si kastaba lifekeyga is perfect, alxamdulilah.
sax,
Yacni markaa naftaada saas aamin geli aa gelisid, waxaa kuu soo baxaya sidee wixii oga bixi kartaa hoolihii, waa faraxsan tahay.
si fiican,
Laakiin haddaad tirahdo oh noloshan maa ku jirtaa, ha waaba murugsan tahay, farxad maba kuu taalo, maskaxdaadii si fiican uma fikirayso, noloshaadii sidaa u horumarin karta ma fikiraysid, sidaa waqtigaaga oga faa'iideysan lahayd kuma fikiraysid. Adiga dhan murug murug baa kugu jiro qalbigii iyo maskaxdii.
sax
Markaa soo kacdi lifekaaga happy maku ah. Waxaa rabaa lifeka siduu yahay inuu qofka happy ku noqdo, uu dhaho lugaa la'dahay, indhaa la'dahay, dhega ma lihid, alxamdulilah, perfect situation kasta.
sax, oo yani oo niyad oo yani wax walbaba niyad ku dhisatid miya?
Ha, niyadda ku dhisatid.
Okay okay,
Markaas kadib waxaa tallaabo qaadaysaa waqtigaaga sidaa uga faa'iideysan lahayd. Kaama ku jirtiin, kaamka time badan haystaa, waxaa laga yaabaa sanad kadib inaad timekaas haysanin. Timekaasayt waxaa is leedahay hadda maxaan sameeyaa, maxaa waqtigayga sidee uga faa'iideystaa, qur'aan maan ku baranaa.
sax, si fiican si fiican
Yacni qur'aanka iyo axaadiista yacni waa cilmiyada ugu waaweyn waa adduunka, waa cilmi science, qur'aan science haddaa baratid wax ka fiican maa jiro.
si fiican.
Internet ma haysatiin, buugaag ma haysatiin, qur'aan ma heli kartiin, meel ma isku imaan kartiin. Wax haa Cilmi maadi ma jiraa meesha? Maxaa baran kartaan? Fiir, waqtigaa ka faa'iideyso, ma heli karta.
Sax.
Xataa xabsi xataa ku jirtid, dadaa ku jira 6 bilood ama 7 bilood, 6daas 7 bilood weligood iyagoo qur-aan garanaynin, markay soo baxaan qur-aanka oo dhan ayagoo yaqaanaan.
Sax.
So waa laga faa'iideystaa xaal
Sax. Hal waa mahadsanta, waa mahadsanta wala lacagta iga dhamaanto. Waxaan rabaa in halkaa ka salaamo dadka kaamka joogo.
just. Haye, waa mahadsan tahay, maasha Allah. Iyagana gaarsiiya hadduu ilaa yirahdo. Wiil kalena walaalkeena hadda kor wuuna soo wacay oo dadka kaamka ku jiraan oo dhahayo farxadda xaggee taalaa? Waa soo kacnaa, dhibaatadaanaan ku jirnaa, meeshii waa kaam, waa sidaan. Marka farxadda waa inaa anagay nagu jirtaa. Farxadda maaha waxa lagu siiyo. Farxadda dad kale mas-uulka ma aha inay ku siiyaan farxadda. Qof kasta farxaddiisa isagaa mas-uulka ah. Qof kasta farxaddiisa gudahay ugu jirtaa naftiisa. Marka lacag iyo guri iyo maal iyo waxyaabahaaseti farxadda waa yacni contribution wuu ku sameyni karaa, laakiin farxadda runta ah uu qofka qanaaca oo ku degayo waa naftaasi iimaanka Ilaahayna geliyey, naftaaseti Ilaahayna geliyey. Oo maanta haddiina loo beri waa dhimanaysaan, ama qofkii xanuunsan ama qofkii dhakhtar jiifo ama qofkii wax walba oo la dhaho okay, beri waa dhimanaysaan, uu ku dhahay alxamdulilah, anoo naftaas oo muslim buu ku dhimanayaa, inuu ku farxo. Marka ma aha yacni inuu qofka wax haysto markaas kadib farxadiisii wixiisa kaamilsan yahay. Hadba sida nolosha sidaa u aragtid waa xaalo walbaa ku jirtid. Haddaad tiraahd nolosheeda alxamdulilah is perfect, iimaanka niyadaada gelisid, waa maanta o dhan aa qosle, farxadna waad farxadaysan tahay. Marka markuu qofka farxad ku markuu farxadaysan yahayna waa furihii nolosha. Farxadda waa furihii nolosha, waa furihii guusha. Markaas kadib markuu soo kaco wuxuu ogaanaa oo maxaa qaban kartaa, maxaa sameynaysaa maanta, maxaa sameynaynaa, programuu sameysanaa wiigaas wuxuu sameysan lahaa. Haddii waxba yaal xataa dunuu soo qaadanaa, wuxuu yani wuu shaqaysan karaa, yani wuxuu ku talan karaa koofiyaduu tali karaa, wuxuu tali karaa dambiilo, wuxuu tali karaa wuxuu alla wuxuu rabo. Qof walba yacni xirfad fiican buu baran karaa hadduusan garanaynin. Dadki markaasay xerada iskula jiraan uu dhahday maxaa iga maxaa noo dhaantaa kaal waxaan mataqaanaa. Hadduu hadeertaan internetaa jiro, meel walba waxaa laga yaabaa inuu internet jiro, yacni inuu skillskaasayta meesha uu ka fiiriyo, uu dhaho sida waxaas waxaas loo sameynayo, wixii dhanaa usoo baxay. Marka wax walba waa sameyn karnaa. Qalbigiina ha gashanina, dadkaasina freedom waay ha dhihina, annagana xabsiyaa ku jirnaa ha dhihina. Marka dhaha meel alla meeshaan joogno farxad waa ku farxadaysana, alxamdulilah. Haddaan xabsi ku jirno alxamdulilah, haddaan kaam ku jiro alxamdulilah, haddaan dhakhtar jiifo alxamdulilah. Dhinac kasta noloshaada inaad tirahdid xaali walba aan ku jiro is perfect, is good. Qof kasta marka qof kasta xaalado badan buu soo maraa, xaalad dhibaateysan oo xanuun badana markuu qofka uu ku jiro waqtidaasi iyo mar kastaba in Ilaahay gargaarkiisa iyo ducadiisa la weydiisto, inaan lala iloobin, inuu mar kasta qofka carabkiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa uu ku haayo yacni cibaadada iyo baryootanka Ilaahay. Aad iyo aad ay u fiican tahay. Insha Allah waxaanu labada gabadhii iyo wiilkii jawaabadahooda ayaan sii waday hadduu Ilah yirahdo. Gabadhii walaasheen ahayd cunuga ka xanuunsanaa, Ilaahayna waxaan uu baryaa inuu insha Allahu tacaala inuu cunugu caafimaad siiyo, nolosha cunugaasina inuu yacni Ilaahay uu ku samirsiiyo cunuga naftirkiisa iyo hooyadaba. Maxay dadkana dhegeysanaya kullina inuu insha Allahu tacaala ay kusoo duceeyaan. Murug waxba kuma tareyso iyo walbahaar, inaad ku faraxdid, aad tirahdid Ilaahay mas-uuliyadan baa isaarta oo weliba cunug xanuunsan ah, si wanaagsan baan ugu soo baxaya insha Allahu tacaala. Maxay hooye ayaa jirtay ninkeeda xanuunsanaa. Ninkeeda markay uu xanuunsanaa pampers ayaa ninkii loo xiraayay, ama bad waxa u taqaanaan markaasi qof aad maskaxdii ka tagtay bay ahayd. Maalintii 20 jeer ayay maamadaasi yani baadhka ka bedeli jirtay, soo celcelin jirtay. Qof walba wuxuu dhahaa mar walba markaan ku imaado waa iska faraxsan tahay, waa iska qoslaysaa oo dhib uma aragtid miya xaaladan oo aad u culus ku jirtid? Markaas waxay dhahday su-aashaas ay weydiinaysa wax kalaa ii fiicnaa, laakiin kan waxba umaba arkabo. Marka alxamdulilah, xaal walba qofka uu ku jiro iyo nolosha sida anaga ka dhigano waayo. Noloshan haddaan rabno waa culusta, waa cuslaani. Haddaad tiraahdi nolosheeda way fiican tahay, okay, waa xaalo walba aan ku jiro okay kuu noqonay, waan ku faraxsanaanaysaa. Wiilka walaalkeygana insha Allahu tacaala Maxay oo balwadaaseti insha Allah waxaan ka Ilaahay ka baryaynaa iyo walaalaha dhan telefishinka daawanaya kuusoo bari doonaan insha Allahu tacaala inuu balwadaasi Ilaahay kaa madoobeeyo insha Allah. Adigana duco badan samee insha Allahu tacaala iyo salaada badan insha Allah. Barnaamijkani wuu soo gabagaboobay insha Allahu tacaala. Waxaana idin soo daadihinaysay anigoo ah Madiina Maxamed Jeylaani. Barnaamijkan wuxuu soo galaa maalin kasta oo Jimco ah 3da galabnimo. Barnaamijkani waxaa si toosa markasta idinkaga yimaada aad ka daawanaysaan ama aad ka maqlaysaan. Dad badan baa jira indho lahayn laakiin maqla keliya ama aad ka maqlaysaan dhinac walba si toos ah Royal TV xaruntiisa London. Barnaamijkan haddaad dooneysaan telefoonkeyga qaaska haddaa rabtaan, markii barnaamijku uu dhamaado soo wac, waa laidin siinayaa. Wax alle wixii email ahna waa igala soo xiriiri kartaan emailka daryeelka nafta@tvroyal.com. Waxaan idinkaga tegayaa insha Allahu tacaala. Horta intaanan intaasi u gudagelin, dadkana soo wacay, dadka barnaamijka u soo geli waayey iyo dadka dhegeysanayay, kulligiinaba waa idin mahad celinaya insha Allahu tacaala, iyo dadka daawanaya kulliba. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.